Halkan degmada Waajid ee gobolka Bakool waxaa caawa ka socota munaasabad isugu jirta soo dhoweynta wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee dowladda Soomaaliya, Mudane Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ayadoo sidoo kale munaasabadda lagu taageerayo murashax madaxtinimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Boqolaal ka mid a shacabka degmada Waajid oo ay uu horkacayo maamulka degmada ayaa ka qayb galaya munaasabadan, ayagoo oo sidoo kale halkan lagu soo bandhigayo ama taageerayaasha xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka JSP ay halkan caawa sidoo kale ay wacdaro ka dhigayaan oo ay ku soo bandhigayaan ololahooda iyo sida ay doonayaan in shacabka ay u kasbadaan, gaar ahaan kuwa ku dhaqan degmada Waajid ee gobolka Bakool. Waxaana loo maalmaha soo aadan, gaar ahaan 10-ka bishan, loo ballansan yahay ama loo madlan yahay in ay doorashada golaha deegaanka iyo midda wakiilada oo isku sidkan ay ka dhacdo guud ahaan degmooyinka gobolka Koonfur Galbeed ama maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Cali Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, xarunta degmada Waajid ee gobolka Bakool.